Macad kala saarmay, macad kala saarmay. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, warmixina laga waqto hidda weeye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, barbaarteena laga wabto hidda weeye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, warmixina laga waqto hidda weeye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, warmixina laga wabto hidda weeye. Tolkayo, tolkayo, iso isa malabo, isa weynow, isa malabo, isa weynow. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, warmixina laga waqto hidda weeye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, warmixina laga waqto hidda weeye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, warmixina laga waqto hidda weeye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, barbaarteena laga waqto hidda weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaad kala socotaan Radio Barbaarta City Soo Gaadh oo aad ka dhagaysan doontaan amba kala socon doontaan YouTube-ka amba Facebook-a ciwaanadiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxay la daadihinaysaa Maalika Jibriil iyo anigoo Cali Kala Geeye ah. Barnaamijka la magac baxay Dhaqanka iyo Suugaanta waxaa maanta marti inoogu ah Aadan Geesaale, abwaan Aadan Geesaale ama aqoon-yahan Aadan Geesaale. Sidaad u ogtihiinba, Aadan Geesaale waa abwaan Soomaaliyeed, waa laxamiiste, waa heesaa, waa musician, waa jilaa. Fankana wax badan ayuu usoo joogay oo kaga soo jiray dhaqanka iyo suugaanta. Maanta waxaan halkan ugu soo macsuunay in uu wax badan uu dhaqanka iyo suugaanta uu nooga iftiimiyo. Radio Barbaarta City Soogaadh, barnaamijka maanta aan Aadan ugu yeernay barnaamij taxana buu noqon doonaa, dhaqanka iyo suugaanta. Aadan, kusoo dhawow microfoonka. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa microfoonka Maalika Jibriil oo qaybaha kale barnaamijka sii wadi doonto.
Raxmatullahi barakaat. Halkan waa Raadiyo Barbaarta City Soo Gaadh, aad aalaaba kala socotaan baraha maxaa yidhi bulshada Facebooka iyo kanalka YouTube-ka. Waxaan leeyahay salaamu calaykum mar labaad saxanayaasha iyo maxaa yidhi ummadda na dhegeysan doontaan bana dhegeysata. Waxaan halkan maanta noogu martiyaa abwaankeenii Aadan Geesaale. Waa fanaan buuxa. Waxa weeyaan Aadan Geesaale, inaadeer soo dhawow. Waa abwaan, waa hal abuur, waa maxaa yeelay laxamiiste, waa heesaa, waa musician. De waa abwaan buuxa oo maxaa yeelay kaalin kasta oo maanta looga baahdo buuxin kara, oo farsamo yaqaana, oo maxay ahayday qalabka musigana maxay ahayday aada ugu xeel dheer, hadday noqoto maxay ahayday video montageka, hadday noqoto. Waa abwaan buuxa weeyaan, maasha Allah. Aad baan kuusoo dhaweynaya in adeer. In adeero, waxa waad mahadsantay in adeer, soo dhawow. Waxa aan rabaa inaan ku weydiiyo baraha bulshada ee Facebooka ayaamahan wallaahi hawl aada u culus oo aniga ay cajab gelisay oo ummad badanna ay kugu xidhan tahay oo ay cajab gelisay ayaad ka wadaa. Af Soomaaliga, ereyada af Soomaaliga asalkoogaa ku ka yimiday maxay inta af Soomaaliga aynu ku hadalno, ereyada aynu isticmaalno, inteebaa Soomaali saxa, inteebaanu af kale maxay ahayday kasoo dheeganay? Waxaasoo dhan baad iyaad ka wadaa Facebooka. Waana kugu anigu waxaan ahay followerskaaga, dadka kugu xidhan baan ahay, isku daya mar had iyo jeer ereyada iyo af Soomaaliga inaan maxay ahayday ka jawaabo. Bal inaadeer maxay ahayday wixii kugu dhaliyey iyo hawshaas sidaad u bilowday inaad wax nooga sheegtaan jecel lahay. Aadan Geesaale, kusoo dhawow inaadeer.
Waad mahadsan tahay. Waxaan horta umahadnaqayaa raadioga City Soo Gaadh ay hogaaminayaan Maalika iyo Cali Kala Geeye. Waad ku mahadsantihiin 100% sidaad maarataanay igu soo marti qaadeen. Waana nila joogaa. Haddaan wax ka sheego waxa igu dhaliyey inaan arrimaha dadka dadweynaha dhex dhigo oo su-aalahaas. Horta inagu haddaan Soomaali haddaan nahay, qarniyaal fara badan iyaan afkeena ku hadlayno, mana qorayn. Ta kale labaad, annagu waxaa nagu hareereysnaa dad aad u fara badan oo cadawiye, qaar cadow nagu ah iyo qaar kaleba oo qaar ay naga dhexeeyeen business iyo qaar ay naga dhexeeyeen maaragtaane dagaal iyo qaar ay naga dhexeeyeen jaarnimo iyo nooc kastaba le. Marka wuxuu noqday afkeenii wax kolba ciddii noo timaad wax nagaga tagto, qaar naga fog iyo qaar noo dhow iyo qaar aan isku diinnahay intaba leh. Marka afkeenii sidaa ahaa, waxaa jirta meesha annagu maadaama haddaan fanaaniin nahay, ani keligeyba maaha, fanaaniinta iyo abwaaniinta dabeecadda ay leeyihiin markay heesaha samaynayaan, ereyada samaynayaan, iyagoo markaaba way kala gartaan inuu ereygani ereygoogii inuu yahay, afkoogii inuu yahay iyo inuu af shisheeye yahay, way kala gartaan. Laakiin hadday uga maarmi waayaan heesta waa isaga daraan. Marka maadaama ereyada af Soomaaligu way ka samaysan yihiin hees marka la sameynayo ina xaraf mida la isticmaalo, xarafkii mida carabi buu la galayaa, carabigay soo qaadanayaan, hindi buu la galaya, hindi bay soo qaadanayaan. Qaar baa xitaa jira aan xabashi ku dara, qaar cafar dhinac ka daraa jira. Marka sidaa darteed afkeeni Soomaaliga wuxuu noqday wax isdhex yaacay. Dadkii markaa dadweynaha ahaay ee wixii la socday ee afkiina ku hadlayey ee kacay una barbaaray waxay u badan yihiin maarataanay inta aan waxbaba ka ogeyn afka runtay ku hadlayaan iyo maarataanay afkoogii runtaha, afkan ay ku hadlayaan iyo afkoogii runtaha inay aada ula socon. Nasiib darrada nagu dhacdana dee dowladdii Soomaaliyeed markay jirtay ay socotay, buugaan badan baa la qoray, waxaa la sameynayay darsiga afka, waa hore baa loo socday qoraalka, oo waxaa la sameynayay inaa afka lasii barto, lasii baaro oo horumar laga sii gaadho. Dee nasiib darro waa kaa jabku dhacay ee wixii joogsaday muddo ilaa 20 sano ka badan. Marka waxyaabaha u kalifay, waxyaabahaba kamid a sababta aan maaragtaan uga dan leeyahay inaan wax soo qorana waxa weeye, anigu macallin ma yihi, Soomaalida macallin uma yihi, afkana macallin kama yihi. Waxa weeye waxaan dadka ku baraarujinayaa oon tusayaa ciddii aan garanayn, cidda garanaysa maahane ciddii aan garanayn, afkan aan ku hadlayno in aan lahayn inta badan oo dad kale nala leeyihiin oo nasoo dhex galeen. Marka ay ku baraarugaan baan doonayaa. Hadday dadku ku baraarugaan oo sidaa dadkoo dhan ay sheekadaasi u gaadho oo ay la qabsadaan in afkan lagu hadlayaayo afkeenii wada ahayn, dadka waxaa ku dhalanaya hodhow sidii bal looga tegi lahaa waxani ee loo afkeeni runtaa loo raadin lahaa in hodhow la galo. Kama dhigna anaa geli doona malihi, anigu anaana dhammayn doona, anaana maarataanay sida rasmigaan u helaya taydu maaha. Waxa weeyaan imka taydu waa baraarujin, kicin dadka, dadka tusid, soo jeedin, maarataana ugu yeedhid waxaanay ku hadlayaan waxooga inuu ahayn, waxaan ku hadlayno inuu wixiina ahayn intaan garanayn. Taas weeyaan walaashii.
Waad mahadsantahay inaad Aadan Geesaalow. Haddii aan dib ugu yar noqono, maxay ahayday kelmadihii meesha aad kusoo qortay baraha bulshada Facebooka, waxaan kasii xasuustaa kelmadii gaari. Gaari kelmadaasi dadku waxay isku raaceen inuu af Hindi ka yimid amase Urdu. Waxaa la soo weydiisay af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Dadka qaarkii waxay soo qoreen tamaamuul bay soo qoreen. Bal waxoogaa ma ka faalloon kartaa?
Runtii runta waan ogahay kumali marka horeba anigu kuu sheegay, laakiin anigu iyo rag kale oo maaragtay programka igula soo biiray oon ka wada sheekaysana arrimahani, waxaan isku raacnay ereygu haddii uu af Soomaali macna ku yeelan waayo oonan la isku raaco inuu af kale yahay, inaan ka samaysano af erey kale. Laakiin ereygu hadduu afkeena Soomaaliga macnaba ku samayn karo, waxay ka dhigan tahay ama haan wadaagno ama ha ku horeeyaan ama ha ku horeyno annagaa le. Gaadhi oo kale iminka dee gaadhi waa waxbuu gaadhaa, wax ka orod badani ma jiro, wax walba intaad ku qaaduu meel kasta ku gaadhaya. Marka ereyga waxaan isku raacnay inuu ereygaasi afkeena yahay oo af Soomaali yahay. Kasoo qaad ereyga kale subax oo kale, sabaax bay tiraahdaa Carabtu, innaguna subax waxa weeyaan waa ceed soo bax. Marka ereyga nanama odhan karo inagu ma lihdina, sababtoo ah annaga macnuu samaynaya. Marka maadaama macnaa ereygii samaynayo, sidaa darteed baan u leenahay annagaale. Waxay noqotay tamaamuul iyo si aad sheegaysa tamaamuul iyo roor iyo waxyaabaha caynkaasna dadkeena maarataanay miyiga ayaa badi baabuurta ku tilmaama tamaamuul iyo roor iyo magacaan fara badan oo nooca ay u sameeyaan baa jirta. Marka
Sida maraq oo kale, maalintii dhawata maraq baad soo qortay, markaasa waxaa lasoo wada qoray fuud.
Ha, maraq de waxa weeye laba weeye maraqu. Waxa weeye naasaha oo neefka laga marqo si ay wiishu u nuugin iyo la yidhahdo maraq baa lagu sameeyey neefkaa la yidhahdaayo. Caanaha si ayna maaragtay u dhamaynin oo caawa caanaha laga lisay ayna usii cabin, naasaha laga marqaa neefka. Taas waa taa. Mid kalena way jirtaayo, waa maraqan la cabo ee maaragtay magaalooyinka dhexdooda lagu cabo ee la yidhahdo faxfaxa iyo waxaynkaas, ama dee suugadaba la yidhahdo.
Maraq way dadka magaalkuna maraq loo yaqaanaa, dadkeena baadiyuhuna fuud bay yay yidhaahdaan, ma jecla.
Ama masagada la kariyo ama iyo boqolada la kariyo, waxaa la yidhahdaa fuud baa ka baxay. Kolley maadaama waxaan yahay waxaan maadaama uu yahay wax ka baxay ama hilib ama de wax la kariye ka soo baxay, waa fuud untay, waa isla fuud, waa run.
Fuud baa ka baxay, Waa isla fuudkii. Maalin baa waxaad soo qortay gaari dambeed baad soo qortay, markaasaa annaka yaa soo qoray war gaarigu ma dambeedii hore hore hadduu kale leeyahay. Markii dambe waxaan u fahmay dee gaari dameerku waa gaari dambada, soo maha?
Haa, waa run. Gaariga ku xidhan. Gaariga hore ee socda, gaariga ku xidhan ee xagga dambe isna waxuun lagu guray, laakiin isagu aan moteer lahayn, gaari dambeed kaasaan isku raacnay bay ahayd inuu aan kaa aan idhaahno gaari dambeed.
Waa sax, waa sax.
Aadanow, waxa ha mucaarad oo kale baan anu arkay maalmahan dambe aad kusoo qortay, iyo xawayaan oo kale. Labadaa kelmadoodna maxaa kolley af Soomaali ahaan lagu fasilayaa?
Waxaan horta Caliga kuu sheegayaa, anigu ma macnaynayo ereyada. Dadkaan dhex dhigayaa oon leeyahay war mucaarad waa maxay? Dadku waxay soo qorayaan tan bay ila tahay, tan kale ila tahay, tan kale ila tahay, tan kale ila tahay. Marka Soomaali oo dhan weli ma haysano, waa in yar, waa tiro yar oo aad u yar weeyaan oo maarataane annaga intaas naqaano una soo ma garanaysid. Marka lama odhan karayo weli hadalkii runta ahaa waa la helay ee laakiinse waa la waabwaabiyey, waa la taataabtay. Marka ereyga marka intaa halkaa joogtaay ay u bataan un baan idhahnaa kaabaan u badanay, isku raacaynaa marka ahaan, laakiin kama dhigna markaa erey bixin cusub baa la sameeyey ama ereygaabaa u dhigmi jiray oo la isku raacay oo taasa haddeed la haysanaya maaha. Waad fahmaysaa waan.
Waan ku fahmay si fiican.
Mucaarad waxaa la isku raacay, Caliyow, lid baa la isku raacay, lid ku ah, lid wax lid ku ah.
Waa lid, ha.
Lid baa la isku raacay. Kelmadii kalena maxay ahayd, Caliyow, inaade?
Xawayaan bay ahayd, xawayaan oo kale.
Xawayaan.
Ha, xayawaan, xayawaan, xayawaan.
Duurjoog.
Xayawaan, ha, xayawaan, ha.
Duurjoog.
Xayawaan markaan soo qoray anigu runtii xayawaan waxaan u haystay balanbaalistu inay xayawaan tahay, libaaxuna inuu xayawaan yahay.
Ha ha.
Jiirku inuu xayawaan yahay, maskuna inuu xayawaan yahay. Kalluunku waa xayawaan, sucuna waa xayawaan.
Xawayaan iyo xayawaan bay kala yihiin labadaas.
Waa ereyga saan u leenahay, laakin waa erey wax mid aan ujeedaa. Waa xayawaan iyo
Xayawaan iyo xayawaan.
Marka guud ahaan
Xawayaankiiba u kala baxaya, maxay ahayday, Aadil iyo Caliyow, ugaal iyo dugaag buu kala baxaya xawayaankii. Xawayaan waa kelmad caama, waa duurjoog oo dhan.
Waa wax kasta oo dad ahayn.
Ha, waxa kasta oo dad ahayn waa xawayaan, laakiin xawayaankiiba u kala baxaya dugaag iyo ugaadh.
Dugaag iyo ugaadh iyo dunyo iyo
Ugaadh iyo dugaag waxay kala yihiin. Ugaadh
Ha, iyo durjoog iyo qolqoljoog iyo waxyaaba kala baxayaan.
Maya, ugaadh iyo dugaag waxay kala yihiin. Dugaagu waa xawayaanka xawayaanada kala cuna, sida libaaxa, shabeelka, maxay ahayd, hariimacadka, waxaasoo dhan waa dugaag. Kuwan la cunayna waa ugaadh.
Waa ugaadh, ha, ugaadh.
Ugaadhu iyadu waxay cuntaa dhirta.
Ha, dhirta cuntaa.
Ha, dugaaguna wuxuu cunaa xawayaanka dhirta cunuu cunaa, saasay u kala baxayaan.
Maasha Allah, waa sax.
Marka waxaan umalaynayaa erey bixintii halkaasaan iyaynu kaga baxaynaa.
Halkan aad kala socotaan waa Radio Barbaarta City soo gaadh, ood kala socon kartaan aaladda Facebooka iyo kanalka maxayda YouTube-ka. Aad iyo aad baan dadka maxayda usoo dhaweynayaa, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan hadda maxayda microfonka u wareejinayaa walaalkay Cali kala jeeyay. Cali, microfonka adigaa leh.
Maasha Allah, Malika, aad baad u mahadsan tahay. Horta Aadan horta wuxuu noo sheegay maanta, uu noo macneeyey barnaamijkan. Horta erebixintan iyo suugaanta af Soomaaliga macnihiisa in wax laga barto oo afaf kaloo qalaad inay ku dhex jiraan iyo afku inuu sax yahay lagu kala saaray, aadan aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa wax wanaagsan oo kolley dad badan oo af Soomaali u haystay, ereyo badan af Soomaali u haystay hadda, sida anigoo kale, markaan iminka waxyaaba badan dib u eego waxyaabaha kusoo qoray baraha bulshada, markaan dib u eego oo wax badan iga kordhay, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan Aadan uga gudbaya arrintaas. Horta waa arrin maaragtay wakti aan yaroo kooban aan ku dhamayn karna maaha, waa wakti dheer. Waxaana jecelahay Aadan inuu halka hawsha kasii wado. Waxaan uga gudbayaa iminka ahaan, Aadanow, dee maanta oday baa tahay aqoon-yahana oo wax badan usoo joogay xeerarkii iyo dhaqankii Soomaaliyeed, amba waxaan idhahda dhaqanka Ciisaha oo usoo joogay. Maanta social mediaga waxyaaba badan oo lagaga hadlayo Ciisaha, oo Ciisuhu uu leeyahay si dee waxyaabay Soomaalida lagu yaqaana laandheer ahaan, anaka laandheere iyo anaka laandheera ayaa social mediaga ka jiro. Maxaad ka odhanaysaa arrimahaas marka aad dib u raacday dhaqankeenni iyo xeerkeenni?
Wallahi horta dee annagoo dhaqankeena iyo xeerkeena keligiiba odhanin, iminka ummadi markay inay wada noolaato doonayso, qodobka koowaad ee inay ku wada noolaato waxa weeye nina nin caarama dheer.
Sax.
Waxa weeyaan waddankan Holandiiskeen joogno iyaa ereygaa ka koowaad yahay, ka koowaad xeerkooda.
Sax, sinaan.
Marka dee nina nin, qofna qof caarama dheera iyagu bay yidhahdeen. Ya qof qof ka sarreeya ma jiro, dadku way siman yihiin bay yidhahdeen. Waa qodobka ugu horreeya xeerka, soo ma garanaysa?
Sax sax.
Marka qodobkaana Ciisuhu wuxuu lahaa 500 oo sano ka hor.
Sax.
Marka anu imika waxaan maqlaa dad qabiil xaggiisa loo taabayaa iyo wax kale loo taabayaa iyo siyaasadii taabatayaa iyo hunguri taabaya, waxay doontaba ha noqotee, dad badan oo kala sarrayn iyo kala hooseyn iyo waxaa caynkaasa ka hadla. Aniga run ahaantii waan aad iyo aad baan maarataane uga xumahay waxaan ka socda maarataane social mediaga, hadday Soomaali oo tahay, Soomaali oo dhan tahay, iyo hadday dad familiga aniga xaggayga aan ka dhashay hadday yihiinba, waxa dhacaya ee tolkeeya waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay israacis la'aanta iyo maarataanay markii qof la qoonsado ina qabiilkiisa oo dhan la qoonsanayo iyo waxyaabaha caynkaas iyo wax sharaf darra ah baan arkaan.
Maasha Allah, waa sax weeyaan. Waxaa kaloo jiro imika hadda ahaan kolley waxaan dhaxal ulahayn amba aan odayaashii aan ka tafiiranay ilaa awow ilaa ka awow aan kasoo dhaxalnay in Ciisuhu uuna kala sarreynin, reerba reer ka sarreynin, xataa xitaa ha yaraado ha badnaado, haddii la kala badan yahay haddii la kala yar yahayba, inuu reerba reer ka sarreyn, nina nin caaro dheerayn ayaan kasoo xiganay. Hadda baraha bulshada waxyaabahaasaa kusoo biiray. Waxaan uga digaynaa dhammaan Ciise meel kasta uu joogo, sidii ummadda Soomaalidu iska kala saarsaartay ay ku burburtay ee weli haada burburkii kasoo kamilaadahay, inaan anakuna dariiqii marno. Kolley waan uga digaynaa oo dad xoogaa kooban ayaa arrimaha inta badan ka hadlo, sida aad sheegtayna ku dabaqo, dee shaksi ahaan, qof shaksi ah ku dabaqo, reer ku dabaqo, ama qofkii xitaa hadduu ku dabaqay reer ku dabaqay, jawaab kale oo la siiyaa oo jawaab la siiyaa oo loo jawaabaa. Marka arrinkaasi run ahaan waa arrin foolxun weeyaan, aan dhaqan u leenahay xeerna u leenahay maaha. Ciisahana waxaa ka mamnuuc ahaa in uu iscaayo amba inuu maaragtay xataa xitaa gabayga iyo cayda iyo waxaasoo dhan Ciisaha ka mamnuuc bay ahayd. Maadaama aad tahay maaragtay in abwaan aad tahay xagga suugaantana ku xeel dheer, maxaad ka og tahay in Ciisaha xitaa waxaan maqlay inuu Ciisuhu isu gobiyo karinba oo gabayga xitaa Ciisuhu ka mamnuuc ahaa? Arrintaa wax ma ka og tahay?
Waan maqlay, waxaan maqlay in waxyaabaha Ciisaha ka mamnuucay kamid tahaa la yidhi in maaratan ina reer hadduu reer ka dilo, qof hadduu ka dilo kuma geeraari karo.
Reer Ciisaa kuma geeraari karo, ama qof Soomaaliyaba kuma geeraari karo. Marka geeraarka waxay ka dhigan tahay waan dilay, waan ka adkaaday oo kale weeyaan, moogta, oo waan jebiyey ma odhan karo, kuma geeraari karo, kumana faani karo, mana sheegan karo. Maalinta xitaa bahdilaadna inay ku dhacday waa inuu muujiyo. Xitaa maalinta magta lakala qaadanayo, dhagarka lakala qaadanayo, uu mooleystaa wax alle wuxuu hub leeyahay oo dhan dhulkuu iska dhigaa, isagoo oo maran oo waxbaba wax wuxuu gacanta ku haysan jirin iyuu hoos yimaadaa, kuwii kale u yidhahdaa maarataanay isku dhiibaa. Marka waa ceeb maarataanay inaa maaragtay la isku qabiil lagu falanto. Kale labaad, Caliow, dadkan da'da yare iminka cusub waxyaabay ogeyn baa jira oo jiri jiray berigii horeba, oo aniga qudheedu aan waxyaaba badan ogeyn. Waxaa kamid ah Ciisuhu uu isdiriri jiray, uu islayn jiray, dembu iska siin jiray. Ta kale labaad, reerba reer bay odhan jireen annaga waan laynaa ama waan ka adkaanay, way isku odhan jireen taa. Marka dhalinyaradaa odhan jirtay, waxba lagama soo qaadi jirin. Ta kale labaad, maarataanay xitaa qaar baa odhan jiray annagu boqorkii maanta laga bilaabo waan diidno, waan nacnay, annagaa samaysanayna ogaas, oo qaar baaba ogaas cusub magacaabanaya iyagoo dhexdooda. Marka waxaasoo dhan oo Ciise uu soo wada maray. Marka waxyaabihii yaraaye iyo jaafaajiriqii yaraaye awalba jiraya unbaa dadka nimanka kacay wax weyn u arkay inay ka anfariireen mooyaane, waxyaabihii jiri jira un weeyaan. Laakiin dhooxa iyo laftu meeshiiba iska taallaa. Dawladnimadan nagu soo biirtayna dhibaato weyn ban yaa iyadana maarata xaggii dhaqankii iyo xeerkii uu Ciisuhu guud dhexdooda lahaa yay u keentay, oo nidaamka dowladda Somaliland wadato iyo nidaamka Jabuuti wadato iyo nidaamka Etoobiya wadato iyo Ciisihii dhaqankiisii oo nidaam kala ah inay isdhex galaan way noqon weydo. Reerkas Ciise kasta meeshuu degan yahay inuu dhinac u dhaartaanay u xaqliyo, xaggaa u xaqliyo, uu xeerkiisa xaggaa u xaqlisiiyey noqonaysaayo. Waxaan odhan karayaa dee waa saddex xanuun oo weliba ku minka afraadi kusoo biiro, qaar Canfarta raacsanima jiraanba. Waa ka baxa.
Maasha Allah, Aadan, waad mahadsan tahay. Waa sax, waa arrin kolley in wax laga barto ku habboon. Waxaan soo dhamayn karnana maaha, caawiya berri soo dhamayn karna maaha. Waxaan u gudbinayaa Maalika, microfonka Maalikaan wareejinaya. Soo dhowo, Maalika.
Waad mahadsantahay Nadal Cali, aad iyo aad baan maxay ahayday u mahadsantihiin. Waxa weeyaan halkan aan maanta aan ka hadlayno waa Raadiyo Barbaarta City soo gaar. Waxaa caawa marti noogu ah abwaankeena Aadan Geesaale, laxamiiste, musician, waa heesaa, abwaan, waa fana, waa nin abwaan uu buuxo la kastaba maxay ahayday ka dhisan weeyaan. Anu su-aal baan rabaa inaan weydiiyo abwaankeena. Su-aashaasi waxay tahay.
Codkaa kor u qaad, Malikays, kusoo dhowow telefoonka.
Haa, hadda may maqashaan?
Ha.
Waxa weeyaan su-aashaasi waxay tahay, abwaankayga waxaan weydiinayaa, abwaano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, anu kolley xaggii fanka iyo suugaanta baan weli ku jiraa, heestii kuugu adkayd ereyadeeda samayntiisa iyo heestii kuugu fududayd, labadaa ma noo sheegi kartaa adoo raalli ah?
Horta su-aashaaba in lay weydiinay ma moodayna, laakiinse horta hees kastiba waa iska adag tahay, haddana way fudud tahay.
Waan gartay.
So ma markaa heesta waxaa horta igu adkaa markii igu horreyseen fanka baranayay ee heesu igu adkaayeen inaan sameeyo oo jid aan u raaco iyo meel aan ku joojiyo iyo meel sidaan xubna sidaan ugu sameeyo iyo waxaa maan kala garanayn, sababtoo ah xeerka fankana waxba kama garanayn.
Waan gartay.
Laakiin adayga ereyadu, adayga heesta samaynteedu berigaaba igu adkeyd baan odhan karayaa, sababtoo ah dhibaatooyin waaweyn bay heesu ii keeni jireen oo markaan heesta sameeyo qof ii tumaan raadin jiray, shireeg aan ku qabsado yaan raadin jiray, cajalad aan haddana ku qabsado oo yaan raadin jiray, haddana dhagaxaan aan maarataani shireegii gashado yaan raadin jiray, haddana qofkii misiiga ii tumaya jaad inaan siiyay noqonaysay. Waxyaaba caynkaasoo miidhan ba yaa iga qabsan jiray heesta.
Waan gartay.
Dhibaatooyinka ugu waaweynaayo fanka aniga soo maray waxyaabahaaba kamid ah oo maarataanay oo xasuusanay. Laakiin ta heesta ereyadeeda iyo laxankeyga iyo muusigeyga waxaa igaga daran aniga markaas igaga darraan jiray Inaan helo wixii aan ku hirgelinay ama wixii aan ku sameynayay ama wixii aan hees kaga dhigayay inaan helo iyaa igu adkayd, laakiin heesuhu runtii adayg iguma samayn jirin ereyadu, laakiinse ii kala adkaayeen de kolley kolkaan heesaha samaynayo.
Maya, ee su-aashaydu waxay tahay, markii iimka de aad wax kasta isla heshay, wax kasta aad isla qalabkii o dhan aad isla heshay, heesteebaad ku samaysay saacada gudahood ay ereyadeedu kaamil kuugu noqdeen, iyo heesteebaad dhowr habeen aad ka seexan weyday oo kugu adkaatay?
Ma haddaanan been sheegayn, ma garanayo hees igu xoog igu adkaatay, ma garanayo.
Haye, tii kuugu fududayna?
Waxaa aniga heesta ii fududeeya markuu qof xiisaynayo yidhaahdo waxaabaan walaala u baahanahay, ii samee, hadduu yidhahdo, waxaan samayn karaya, runtaan kuu sheegayaaye, 2 saacadood gudaheed waan ku samayn karaya ereyadii, waan ku dhamayn.
Maasha Allah, waan garta, waan garta, waa sax. Waa markaad adigu
Laxankiina saacadda dambe ku xigta waan dhamayn karayaa, laxankii saacadda dambe ku xigta waan dhamayn karayaa. Marka musiga iyo musiga maarataana markaa ka yar badan labadooda, hawsha ka yar badan iyo qabashada iyo waxaa.
Su-aasha kale rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markay hal abuurku uu kugu dhalanayo, ma shucuur baa kugu dhalisa, ma qof fikir kugu yimidaa kugu dhaliya, ma nolol maalmeedka waxaad ka aragtaa kugu dhaliya, maxaa kugu dhaliya?
Horta abwaaniin badan oo wax gabadh bay hormartay iyo waxaa yidhahda waan maqlee, laakiin run baa wanaagsane. Anigu hees waxaan moodaa anoo iska lugeynaya inaan hees igu soo dhacdo.
Waan gartay.
Anoo iska socda hees igu soo dhacdo, markaana aan sameeyo. Mar maarataanay hadday wax dhacaan oo waxaas wax dadka oo dhan taabtay uu yahay, taabtana uu jiraa, waan sameeyaa.
Waan gartay.
Laakiin situation la'aan hees aan sameeyana way jirtaa.
Waan gartay.
Wixii oo problemo jirin, waxbana jirin, waxbana dhicin oo aan iska taaganahay inaan hees sameeyana way dhacdaa.
Waa sax.
Marka ma odhan karaya anigu maarataanay waxaa ii keena aniga dhibaatooyin, laakiin way jireen qaar iyo ay waxyaaba qaar ii keeneen.
Maya, dhibaato mayna, shucuurtu waxay noqon kartaa farxad.
Ha, shucuur way jirtaa, shucuur way jirtaa, shucuur way jirtaayo. Heesta waxaa ii dedejiya kolba waxa la weydiiya sidaan qundhiisa anu u xiisaynayo.
Waa kaa, waan garta, waad mahadsan tahay inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Calina waxaan rabaa su-aal baan rabaa Calina inaan weydiiyo. Cali ow inaadeer, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo, Cali.
Waa sax.
Waxa weeyaan su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, Caliow, anu horta de maxay ahayday, waxaan iska ahay ciyaal magaalaan iska ahay kolley, ma garatay?
Sax, magaalada waan hawana, laakiin
Inta badan waxaan maqlaa oo aan jeclaan lahaa caawa haddii aad wax ka garanayso, Ciisuhu dhulka uu degan yahay deegaamay u kala baxaan, inta deegaanay yihiin ma ii sheegi kartaa? Inta maxay ahayday dixaha dhulka Ciisada waxay waa 12 dixood, waa wax maka waxaasoo dhan wax ma ka taqaana? Ani may dhaantaa?
Maasha Allah, Malika, su-aashaada haddii aan ka jawaabo, horta aad baan ku hambalyeynayaa Malika Jibriil, Radio Barbaar City Soo Gaarna. Waa hambalyeynaya inta ku xidhan oo dhan iyo Aadan Geesaale, aqoon-yahan Aadan Geesaale iyo abwaan Aadan Geesaale, fanaankayga qaaliga, isagana waan salaamaya, soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddaan u gudbo su-aashaasi, Ciisuhu wuxuu leeyahay 12 gelin buu leeyahay, amba 12 dixood ayaa lagu tilmaamaa. Haddii aan dixda ugu horeyso aan ku bilaabo, Qorax Joog waxaa ka mid ah Geerisa, Ceelgaal, Aasha Cadde. Haddaan u wareego dixda labaad, Binin Joog baa la yidhahdaa dixda labaad. Waxaa ka mid ah Holhol, Gubato yaa ka mid ah. Waxaa ku xigto
Ma dixda waa geli, waa gelin baan umalayna, dix maaha, waa dhulka.
Wax weyn waa inta degmood uu Ciisuhu kala dego.
Waa gelin weeyaan.
Waa inta gelin uu Ciisuhu kala dego, inkastoo markii hore lagu sheegi jiray waa 12-ka dixood amba 12-ka gelin baa lagu sheegaa, lagu macnayaa, amba 12-ka geed baa haddii doono la yidhahdaa oo gaaska lasoo mariyaa. Waxaan socday Jidgale baxan yaan socday oo qaybtii in saddexaad ah. Waxaa ka mid ah qaybta saddexaad Ayshaca, Xariirad iyo Cabdulqaadir.
Waxaan u gudbayaa qaybta afraad, waxaa la yidhahdaa Casajoog baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah Cali Sabiix, Cali Cadde iyo Dawanle. Qaybta shanaad baan haddana u wareegayaa, Jahmagarato. Waxaa ka mid ah Carta iyo Weeca weeyaan Jahmagarato. Intaasaa Jahmagarato la yidhahdaa. Gelinka lixaad waxaa la yidhahdaa Garas Joog. Waxaa ka mid ah Shineele, Diridhaba, Yeldaysa yaa ka mid ah. Toddobaad baan u wareegayaa, Biyic Joog baa la yidhahdaa, Biyic Joog. Waxaa ka mid ah Hadhagaala, Mille, Harawe. Haddaan u gudbo
Biyic baa tiri, Biyic Joog.
Biyic Joog, ha, Biyic Joog. Waa Hadhagaala iyo Mille iyo Harawe ka mid ah. Haddaan gelinka sideedaad u wareego, Ilka Cas baa
Igraalo oo Hadhagaala ma waxay ogaayeen inuu biyo ka hooseeyaan?
Waa taasaa lasii ogaa. Ciisuhu hore u eegay meesha webi baa hoos maraa la yidhi. Meeshaasi webi baa hoos maraa la yidhi, oo hadda waa ka biyaha looga qaadaba Jabuuti looga qaado Hadhagaala iyo eriyadaas oo dhan iyo Gabi meesha la yidhaahdo. Gabi iyo Hadhagaalana way isku dhow yihiin. Hadhagaala iyo maaragtay Boorti Cityna way isku dhow yihiin. Mille iyo Harawana way kama dheero oo iyakuna u dhow yihiin. Waxaa gelinka meesha qaybta sideedaad baan u wareegayaa, Ilka Cas weeyaan. Ilka Cas waxaa ka mid ah Saylac iyo Lughaya yaa ka mid ah. Qaybta sagaalaad baan u wareegayaa, waa Dayn. Dayn waxaa la yidhaahdaa Maa'ayse, Erar, Casbuli iyo Garmalu, Garbaciise wey. Qaybta 10aad.
Caydoora aw?
Caydoora halkaas hoos imanaysaa, halkaas hoos imanaysaa.
Waa iyadaa u horeysa dheh.
Ha, halkaas hoos imanaysaa. Waxaa qaybta 10aad baan u wareegayaa, Galool Joog baa la yidhahdaa, Galool Joog. Galool Joog waxaa ka mid a Dambal, Lo Wanaajiye, Arabi yaa ka mid ah. Dhulkaasi Ciisuhu kolley waa degan yahay, inkastoo hadda dad badan oo dadka Ciisahan ka mid ahayn ay sheegtaan, laakiin waa dhul Ciise, waa gelinada Ciisaha weeyaan. Gelinka 11aad baan socdaa hadda, Duunyar weeyaan. Duunyar waa Cadaytu, Gablalu weeyaan Duunyar. Intaasaa la yidhahdaa, areadaas oo dhan baa la yidhahdaa. 12 waxa weeyaan Cadaad Joog. Waxaa ka mid ah Dikhil, Boondara iyo Casaceela. Intaasay ku egyihiin 12kii gelin ee amba 12kii degmood ee Ciisuhu leeyahay, dhul uu leeyahay Ciisuhu.
Waad dhamaysay.
Masha Allah.
Dixaha wax ma ka taqaanaa?
Dixaha kolley dixuhu intaas 12ka meelood amba dhul ee lasoo sheegay ayay dixuhu maraan. Marka arrintaa dixahana waqti kalean ka dhigan doonaa insha Allah hadduu la yidhahdo.
Insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa halkan waa Radio Barbaarta si soo gaadh, waa aad la socoteen ood kala xidhiidhaan janalka YouTube-ka iyo aaladda Facebooka. Waxaan u malaynayaa barnaamijkii gabagabuu soo gaadhay. Inta aanan ka bixin, Aadan Geesaale ayaa rabaa aan odhan inaan ku idhaahdo, Aadano, inaad bal maxaad gabagabadii kusoo xidhi lahayd, maxaad odhan lahayd kelmadda u dambaysa?
Horta waxaan odhanayaa anigu waa nin mahadnaqayaa. Waxaan ilaahay wax fiican baad wadiin, waa wax in badan loo baahnaa, in badanna la sugayay. Haka daalina, wax kasta ay hoosta ka bilaabmaan, xagga sare ay gaadhaan. Maarata hawse odhanina maarataanay ma gaadhaysiin xagga sare, waad gaadhaysiin, waad daafaysiin. Marka seexanina, wada arrintaas ha ka hadhina, waan garab joognaa intii taalkayagana. Ta kale labaad, dadka isku keena, dadka dadka kala geynayana aan ka qabta cid ay doonana ahaadaane. Sidaa yeela waan odhan lahaa anigu. Allah ni garab galo dhammaantiinba.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay inadeer. Waa runtaayo, maxay ahayday, waxaa la yidhahaa gubbay ka tolantaa. Annaka waxaa nagu dhaliyo shucuurun baa nagu dhalisay inaan ummadda, maxay ahayday, reer City aan dhawaaqa iyo aan gaadhsiino iyo baraarujin iyo waxsheeg iyo arshiif loo baahan yahay. Aadanow, waxyaaba badanoo waxaa jira, maxay ahayday, marka meel lagu duubo ambase, maxay ahayday, arshiif dee la meel loo oolayo oo ilmahaaga ilmihiisu haddii uu nool yahay uu, maxay ahayday, ka heli karo. Midda kale ee ummaddan, maxay ahayday, dadka dhibaysana, adiga iyo annaga iyo wax alliya wixii ciisanimadu ka go-an tahayna hareeraha ka joogsanaynaa.
Raadiyoogana wuxuu noqonayaa ku Ciise leeyahay oo qof kastoo danaha Ciise wada ambase maxay ahayd danaha Ciise ka sheekeynaya ambase Ciisenimadu ka go-an tahay.
Soomaaliba Soomaaliba dee maxaad Ciisaha nooga Soomaalida nooga saaraysa?
Horta bal Ciisenimadu ka go-an tahay inaan ugu yeedhno oo aanu ka waraysano. Soomaali Maxamedna ugu furan yahay wixii maxay ahayday Soomaali Maxamedna ugu furan yahay, reer City oo dhanna ugu furan yahay, oo inay maxay ahayday aynu halkaa danaha Soomaalida Etoobiya aynu ka falaqayno oon wanaag iyo maxay wax isku sheegba halkaa aynu ku wada wadaagno.
Waa kaa sidaa dhe.
Taas waa geedka go-an. Waxaan hadda ku wareejinayaa mikrofoonka Cali kala geeye, isagaana soo gebagabayn doona barnaamijkana inoo xidi doona.
Waa sax.
Waanad mahadsantihiin. Waa anigoo Maalika Jibriila oo inila socodsiinaysa oo la daadahaynaysa barnaamijka maanta Cali kala geeye la daadihinaysay.
Adaa mudan. Adaa mudan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali, adigaala mikrofoonka.
Maasha Allah. Horta Aadan iyo Maalika waad mahadsan tihiin. Barnaamijku waan soo xidhnay haddii toole. Waxa aad nagala socotaan waa Radio Barbaarta City soo gaadh, baraha bulshada aad kala socotaan YouTube-ka iyo Facebooka. Waa sida Aadan u yidhi oo hawsha sida aan u wadno insha Allah dadaalka waan sii wadaynaa. Weydiin iyo warcelin iyo wixii dhaqan iyo taariikh Ciise leeyahay ama Soomaali leedahay inayna wax ka barano oon halkan aan ka daadijinaan rabnaa insha Allah haddii la yidhahdo. Inta ku xidhan raadioga iyo dhammaan inta dhegaysan doonta barnaamijkanba waxaan leeyahay nabadgelyo iyo barnaamijka barnaamijyada xigo inaad nagala socotaan. Asalaamullahi calaykum.
Ciise waa Ciise, nina caarama dheero, carabkeena ku dhaartay, macadka la saarmaye, macadka la saarmaye, macadka la saarmaye. Ciise waa Ciise, nina caarama dheero, carabkeena ku dhaartay, macad kala saarmaye, macad kala, macad kala, macad kala, macad kala, macad kala saarmaye, macad kala saarmaye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, warmixina laga waqto hidda weeye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, barbaarteena laga waqto hidda weeye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, warmixina laga waqto hidda weeye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, warmixina laga waqto hidda weeye. Turkayo tolkayo iso isa malabo isa weynow isa malabo isa weynow. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, warmixina laga waqto hidda weeye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, warmixina laga waqto hidda weeye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, warmixina laga waqto hidda weeye. Walwaaliyo, walwaaliyo, walwaaliyo hoy, barbaarteena laga waqto hidda weeye.